Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay mahadii, maantay oo sabti ah, 16-ka Rabiicul Aakhir 1446, oo waafaqsan 19-ka Oktoobar 2024, waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala Masjid Raxma fii madiinati Garoowe ee siirada saxaabada ee kitaabka uu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Ra'fat Baasha raximah llahu tacaala, Doctor Cabdiraxmaan Ra'fat Baasha. Insha Allah kitaabkaas baynu daraasayn doonaa siirada saxaabada. Waa duruus aada u macaan oo qiimo badan. Asalka in loo tago saxaabada iyo asalkii hore wax badan bay qofka ka saacidaa fahamka saxda ah. Asalka markuu ogaado dadkii saxaabada ahaa, waxaynu arkaynaa maanta ku bilaabaynaa Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam maalintii uu soo hijrooday oo Madiino yimi, ardayga qofkii u noqday oo koowaad oo khaadimka u noqday oo 10-kii sano oo magaalada uu joogay Madiina ee waxyigu ku degaayey ee dowladda islaamka kowanantoo samaysantay ilaa nebigu ka wafaaday, ninkii la joogay la noolaa. Halkaa marka qofku wax badan buu siirada ku ogaan karaa insha Allahu tacaala. Daraasa mubaaraka Allah inoo ka dhigo. Anas ibnu Malik al Ansaari magacaas ayuu leeyahay. Intimaagiisa qabiil ahaanna waa Ansaari. Qabiilada iyo qabaliyadu waa kala labo. Qabiilada iyo qofku inuu qabiilo leeyahay waa sharaf iyo qiyama wanaag wey. Marka suuxun loo adeegsado qabaliyadii laga dhigo qabaliya iyo cunsuriya, dacuuha fa innahaa muntina tii nebigu yidhi wey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa kala labo. Qofku inuu qabiilo leeyahayna waa sharaf iyo wanaagiisa, inuu qabiilaysta yahay oo qabiyaaladii waxa isticmaalana waa qashin iyo dullinimo. Allaahuma arsuqhu maalan wa waladan wa baarik lahu. Jumlada waxaa loo qadamiyo horey loo saaray, ciwaanka looga dhigay, waa ducadii nebigu ugu duceeyey salawaatuullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay inuu siiyo maal iyo owlaad, isla markaana maal iyo owlaad keliya wax ma taraan, iyagoo baraka leh oo barakaysan. Owlaad barakaysan wax ka qiimo badan ma jiraan, maalkuna haakada. Ducadii nebiga ka mid tahay salawaatullahi wasalaamu calayhi uu si gaara ugu duceeyey, waana ducadaasna waa gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. 10-kii sano oo uu joogay Madiinana qaadim buu ahaa, 80 iyo dhowr sano oo kalena waa ka dambeeyey, 87 sano miyaa la yidhaahdaa hadda taarikhda inoo sheegaysa, iyo 10 jirna wuu ahaa xilligii nebiga khaadimka looga dhigay oo hooyadii ku wareejisay. Dayib. Kaana Anas ibn Malik fii cumri lwardi buu ahaa, cumriga dhallinyaranimada, xiina laqanatu markay u laqintay ummuhu alqumaysaa, hooyadiisu la odhan jiray Qumaysaa. Qumaysaa waxaa laysku qabtaa ma magaceeda caadigaa buu ahaa mase kunyo iyo ninaas ay leedahay? Rumaysaana waa la yidhahdo Rumaysaa. Ashahaadatayni, labada shahaado. Hal shahaadaa keliya wax ma tadho, labada oo wada socda baa qofka islaam ka dhigta oo macnaha uu ku yeeshaa wey. Waa Ilaahay inuu qiro, rasuulkiisana qiro. Salaadan hadda aan u fadhino, tukanayno, sugayno, wax anfici mayso haddaynaan qirin shahaadateynka oo dhexdeeda ku sheegin oo Ilaahayna qirin, rasuulka iyo risaaladiisa iyo inuu soo gaarsiiyeen aynaan qirin. Labadu waa wada socdaan wey. Haakada. Wa atracat fu'aadahu, yacni way fu'aad atracat waxaa la yidhaahdaa, yacni way, maxaan ku yidhaahdaaye, qalbigiisuna wuu u jilcay. Wa atracat fu'aaduhu, yani mala waxaa ka buuxsamay qalbigiisa gacalo iyo xubbi iyo wanaag iyo sharaf baa ka buuxsamay weeye. Fu'aadahu alqada, fu'aadkiisa iyo xabadkiisa iyo maskaxdiisa iyo dareenkiisa iyo meesha iimaanku galo, nuurka uu galaho xabadka iyo qalbiga ah, alqad cusub, waa cusub yahay wey. Qofkuna markuu cusub yahay waa cajiib. Bixubi nabiyi lislaami Muxamed bni Cabdillaahi calayhi afdalu salaati wa aska salaam. Nebiga gaclaysa ka buuxsatay wiilkan, xabadkiisa meesha waxgalaanoo nuurku galo baa waxaa ka buuxsantay gaclada nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Fashuqifa Anas, fashuqifa Anasun bihi xuban cala asamaaci. Fashuqifa Anasun bihi, ay binabiyi, xuban, wuxuu la buuxsamay. Jumladii horey tafsiiraysaa. Anas ibnu Malik Alansaari bihi, bixubi nabiyi, xuban cala asimaaci, maqalkii uu maqlay Nebigii baa soo socda oo soo hijrooday oo soo lugaynayo, imanayahoo hooyo u laqintay. Hooyada waxay kuu laqinto oo ku badho oo kuu sheegto, kugu shubto, qof bani aadana oo kale kama qaadatid. Waka marka waa madrasada koowaad weeye, waa madrasada bulshada laga dumiyo. Marka la bulshada in la dumiyo marka la rabo, meesha laga dumiya xaggee tahay? Usarka iyo hooyada iyo jiridda la qaadaa, halkaasa bulshada ku baaba'day, waxayna ku socda weeye hadda oo maaragtay usradeenna loo duminayo guryaheenna. Walaa qarwa, wax lala cajabana maaha. Waludunu, dheguhu, tacshaqu, waxay caashaqdaa, qabla alcayni axyaanan. Dheguhu waxay wax caashaqaan qof ay maqlaan intayan arag oo ishu arag ka horba dhegtu maqashaa. Dhegtaa fiin dheer, ma ogtay, ama maqal dheer. Hadda maxaynu maqallaa? Wax iyo wax kale iyo meelo kale iyo wax badan baynu maqallaa inagoo weli aynaan arag weeye. Wahaakada saasuu nebiga u jeclaaday isagoo aan arag weeye. Wa kam tamana alghulaamu sagiiru, badanaa inta uu jeclaaday wiilkaa yidhi, an yamdiya ilaa nebiyihi, nebigiisa inuu aado, fii Maka, Maka inuu aado, ow yafida arasuulu alacdamu calayhim, ama nebigu u soo wafdiyeeyahoo soo aado, ama isagu Maka u aado ayuu jeclaaday wey. Gacaladiiba laga warramaya. Fii Yasriba uu ugu yimaado, liyascada biru'yaahu wayahana'a biluqyaahu, si uu ugu guulaysto oo ugu liibaano nebiga araggiisa, isla markaana ugu tahniyadaysto la kulanka nebiga. Yani wahaya'a wayahna'a, si ugu liibaano, ugu guulaysto, ugu khayro, ugu bullaalo, ugu barakoobo oo ugu tahniyad hana, yani hinaaya, tahniyad say ugu noqoto weeye, oo nebiga aad u jeclaado. Lam yamdi calaa dalika, intaasu kuma qaadan, dawiila waqtin, xataa saraa, ilaa ay haraysay oo ka buuxsantay, fii Yatriba, magaalada Madiina, almaxduudati almaqbuuda. Maxbuuda, maqbuuda, waa magaalo Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey. Maxduuda, xadi, saami iyo dheef baa Ilaahay u yeelay aan adduunka kale yeelan. Balday magaalada xigta Madiina dheefta ay Madiina heshay ma yeelan. Maxaa keenay? Nebigii baa u soo hijrooday. Almaqbuuda oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam fii Yathrib almaxduudati almaqbuuda. Maqbuud iyo maxduud waa laba jumlo isku dhow weeye. Shay la tamaniyayo la helay, maxduudna waa guul iyo sharaf iyo wanaag la gaari weeye, iyo xadi iyo dheef. Ana nabiya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebiga naxariisu nabadgelyo korkiisa ha yeele, Ilaahay ha yeele, ana nabiya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi iyo wa saaxibahu Sidiiq, iyo saaxiibkiisa Sidiiq, fii dariiqihimaa, magaaladii waxaa ka buuxsamay nacag in nebigii iyo saaxiibkii ay soo socdaan baa magaaladii haraysay, waa haraysay. Sara waa shay maqalkiibaa ka buuxsamay magaalada weeyaan oo hareeyey waaya. Faqamarat albahjatu kula beytin, faqamarat fii dariiqihimaa ilayha, inay ilaa Yatrib u soo socdaan weeye. Faqamarat, waxaa daboolay, qamarat, qadat wacalat wa mala'at, waxaa buuxisay, albahjatu kula beytin, guri la arko, wa mala'at alfarxatu kula qalbin, qalbi la arkana waxaa buuxisay oo dabooshay farxad, guri la arkana waxaa buuxisay farxad iyo bahjo iyo qurux iyo suruur wey. Wa tacallaqat alcuyuunu, indhihii waxay ku tacalluqeen oo u jeedsadeen oo qaabileen, iyo walquluubu, quluubtiiba, bidariiqi, dariiqi nebigu uu soo maraayey, bidariiqi almaymuuni, bidariiqi almubaaraki, dariiqii la barakeeyey, alladii kaasoo yaxmilu, wuxuu soo xambaaraya ama soo sidaa, khudaa nebiyi, khudaa'a nebiyi sala allahu calayh wasalam wa saaxibihi ilaa Yatrib. Nebiga tallaabadiisa iyo nebiga saaxiibkiisa tallaabadiisa, tallaabada nebiga iyo Abubakar dariiqa ay soo marayaan oo soo tallaabsanayaan oo ku soo aadan yihiin, halkaasaaba si gaaray gacaladii iyo jacaylkii ay u saamaysay weeye. Indhihiina halkaa ayay ku tacalluqeenoo saasaa loogu jeedaa meeshii ay nebiga iyo Abubakar soo maraayeen, dariiqii unbaa loo jeedaa wey. Murtidu saasay noqonaysaa. Wa akhada alfityaanu, dhallinyaradii waxay qaateen, yushiicuuna maca ishraaqati kulli sabaaxin. Dhallinyarada yaryar way iska yaacdaan, ma ogtahayoo sibay isugu xidhan tahay. Dhallinyaradii marka waxay qaadatay yushiicuuna, inay yaacaan, maca ishraaqati kulli sabaaxin, subax kasta goorta qoraxdu soo baxdo oo waagu baryo bay dariiqii nebigu soo maraayo ku yaacaan, halkaasay ku yaacaan weye. Oo maxay fiirinayaan? Anna Muxamadan qad jaa'a, Muxamed qad jaa'a, waa yimi, waa yimi. Yani kelmaddaasa waagu ugu baryaa, waagu ugu baryaa weeye. Fa kaana yascaa ilayhi Anasun, Anas dadkaasuu la socon jiray, maca asaaciina min alawlaadi siqaari, carruurtaa yaryar, lakinahu laa yaraa shay-an.
Waxba ma arko marka, waxba waa la waayey. Fayacuudu ka'iiban maxzuunan. Anas ibn Maalik marka wuxuu soo noqday isagoo ka'iib maxzuun, laba jumlo isku mida weeye, isagoo tiiraanysan murugaysan buu soo noqdaa weeye. Waaye wa fii daati sabaaxin, subax subxaa ka mida, shadiyi landaa'i, oo ay maaragtay aad u qurux badan oo udgoonoo fiican weeye. Waa subaxdaa la ammaanaya, subaxdaasoo shadiyi landaa'i, uduga iyo miskigu uu maaragtay aad u fara badan yahay, nadiiri ruwaa'i, aad u iftiimaysa, subax yaab loo qiimo badan baa la odhan karaa. Ashidiy alandaa, andaa waa miskiga, nadiir ru'ya aragga xaggiisa weye, subax aad u iftiimaysa oo aad u qiimo badan weeye. Halkaa subaxda markii waagu bariyey, subaxa dhowra haddii lasoo hungoobay, hatafa waxaa qayliyey rijaalun fii Yasriba, magaalada Madiina dhexdeeda waxaa ka qayliyey rag fara badan oo maxay yidhaahdeen? Ina Muxamadan wa saaxibahu qadawaa qariibayni min almadiina. Muxamed iyo saaxiibkiis waxay ahaadeen Madiina kuwa si u dhow oo soo galay wey. Qadawaa waxay kuwaa bariisteen saaka, qariibayni min almadiina, kuwa u dhow, ilaa waxaa la qiyaasayaa masaafada iyo muddada laga soo socon karo Maka waa xadalan tahay. Intaasu beri baa la soo socdaa, intii beri waaba dhaaftay oo iyagaa maarata socodkoodu uu maalmo meel waatay ku jireen godkaa. Fadafaqa rijaalu yatajihuuna, raggii waxay gudagaleen inay aadaan naxwa dariiqi almaymuuni, dariiqii barakaysnaayo nebiga iyo Abubakar soo maraayeen, alladii yaxmilu ilayhim, dariiqaas oo soo xambaaraayey nebiy lhudaa, nebiy alhudaa iyo walkhayr, nebiga hanuunka iyo khayr, nebigu dariiquu soo maraayey xaggiisaa maaragtay loo yaacay oo halkaasa raggii aaday weeye. Wiilashiina dhallinyaradiina waa dhex yaacaya. Wamaduu waa socdeen raggii, yatasaabaquuna inay dhaqtamayaan ama degdegayaan ama tartamayaan, ilayhi ila nebiyi, jamaacaatin jamaacaatin iyagoo ah. Tatakhallalahum waxaa dhex galaaya asraabun ay jamaacaatun min siqaari alfityaani, kooxo dhallinyaro ah oo yaryar ah oo yaacaya iyaguna baa dadka iyo odayaalka iyo ragga dhex maraaya weeye. Dabcan dadkaas dhallinyarada ah, siqaar alfityaano, tusaqridu calaa wujuuhihim farxatun, yani tarfacu, tusaqridu waxaa weye tarfac, waxaa kor qaadmaya oo kor u qaadaya dhallinyarada wujuuhihim wejigu, calaa wujuuhihim farxatun, farxad. Farxad waa iska af Soomaali, taasoo taqmuru daboolaysa quluubahum qalbigooda asaqiirata yaryar, quluubahum asaqiira, wejigooda baa waxaa ka muuqda farxad yaab loo qiimo badan oo aad iyo aad ka muuqata weeye. Wa tunsicu afidatahum alfatiya, taasoo misna ka muuqata, waa isla midkii, waa la macne. Wa tunzicu wa tutricu dheh, taasoo aad uga ifinaysa oo aad uga muuqata afidatahum alfatiya, ha maskaxdooda iyo dareenkooda. Niman dhallinyaro ah oo wejigooda waxa ka muuqda iyo nuurka ka muuqda iyo farxadda ka muuqata iyo wanaagga ka muuqda baa nimanka ragga ah oo meesha la socda oo meesha maraaya dhex yaacayo, dhex socda weeye. Wiilashaasuu ka mid yahay meesha waxa lagu qarinaayo, wiilasha loo soo qaadanayo Anas ibnu Maalik baa wiilasha dhallinyarada ah meesha yaacaya ka mida isaguna weeye. Wa kaana fii daliicati haulaai sabiyati Anas ibnu Maalik Alansaari baa wiilashaa ka mid ahaa. Waayahay, aqbala rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maca saaxibihi Sidiiq. Nebigu waa soo qaabilay isaga iyo saaxiibkiisa Abubakar Sidiiq. Wamadayaa waa soo socdeen bayna adhuri ljumuuci azaakhira, dadkii jumuucdii azaakhirati dhexdooda. Wamadaya bayna adhuri ljumuuc, jamaacadii dhexdooda, azaakhirati ee sharafta iyo wanaagga u saaxiibka ahaa, min alrijaali waalwildaani, oo ka koobnaa rag iyo dhallinyaro yaryar. Ama niswatu, dumarkii xaggee jireen baa la isweydiinayay. Dumarkii almukhadaraatu ee guryahooda ku sugnaa, mukhadaraat waa ka guryahooda, khidri gurigeeda gudihiisa gabadhu markay ku sugan tahay sharafteedu saasay ku dhan tahay, ceebteedana waxaa loo gaaraa goortay guriga ka baxdo. Waa sida hadda loo tababaraho, yacni dadka cadowga islaamka ahi ay guryaha gabdhaha uga saaraan. Waxaad arkaysaa gabar hay'ad lagu darayoo 7 beri, 10 beri, 20 beri, bil bay gabar reer niman saaranta ajnabiya oo hadba magaalo hadba magaalo kula hoyanaysaa wey. Marka dadka qiyamkooda baa la dilayaa wey. Gabdhihii waa kuwa kana xijaabka iyo weli ma soo degin, haddana sharaf iyo diin iyo wanaag bay ku nool yihiinoo. Almukhadaraatu almustaqiraatu sugnaaday gurigooda gurihiisa ama guriga dhakadiisa wey, iyo wasabaya dhallinyaradii yaryarkaydoo sabiga ahayd, asaqiiraatu yaryaraa. Faqad calowna iyagu waxay ka kor noqdeen suduuxa almanaasili, guryaha mansilkooda sare ama dhakadooda sare wey.
Wajacalna waxay yeeleen gabdhuhu yataraa'ayna inay istusaan alrasuula salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulka inay arkaan oo halkaa iska tusaanoo wayaqulna waxay yidhaahdaan: "Ayuhum huwa, ayuhum huwa?" Laba nin baa meesha maraaya, ma og tahay? Marka kee yahay, kee yahay, kee yahay, makan horaa, makan damaa bay isleeyihiinoo halkaasay iska weydiisanayaan oo iskaga su-aasha iska weydiinayaan ee ragga iyo maaragtay ma soo dhex gelin gabdhuhu. Fakaana dalika alyowma wuxuu ahaaday yowman mashhuudan, maalin aad u qiimo badan oo aad loo soo baxay oo maalin maaragtay yowman mashhuud waxaa lagu magacaaba asal ahaan maalinta qiyaamada. Marka maalintan maalin aad u qiimo badan bay ahayd oo aad la isugu soo baxay, cidina ma harin, qof hadda munaafiq oo jiran maahaane. Dalla wuxuu ahaaday Anas ibni Maalik yadkuru kii ka sheekeeyey xataa nayafa cala almi'ati min cumrihi, ilaa uu gaaray cumrigiisu 100 uu dhaafay. Nayafa ilaa uu qaar ku darsaday ama ku dhowaaday ama wax ku darsaday cala almi'a min cumrihi, ilaa uu ayaantaa gaaray, yacni waa 90 sano iyo dheeraad kadib buu ka sheekayn jiray qadiyaddaasoo maalin aad u qiimo badan oo soo madhay bay ahayd wey. Maa kaada rasuululkariimu yastaqiru bilmadiina, nebigu ma kuma dhowaan inuu magaalada Madiina ku sugnaado xataa jaa'athu, yacni nebigu hadduu Madiina degay isla markiiba isagoo aan waqti dheer joogin waxaa u timi ama isla xilligiiba isla maalintiiba Alqumaysaa'u bintu Milxaan, gabadha la ohan jiray. Nebiga qaraabay ahaayeen gabadhaas xagga maaragtay waa la isku khilaafa xagga hooyada iyo xagga aabbaha. Ummu Anas hooyadiis weeyaane. Wa kaana macahaa waxaa la socda wiilkaa qulaamuhaa saqiira, wiilkeeda yar, wa huwa yascaa wuxuu soconaya bayna yadayha, hooyada horteedu soconayaayo wuu ka horeeyaayo nebiga inuu arko buu aad u maaragtay u jecel yahay. Wa du'aabataahu, du'aabataah, du'aabada waxaa la yidhaahdaa timaha madfuurka ah oo yar min shicri ra'si, timaha yar xoogaa dheeroo waa kaa. Du'aabataahu timihiisa dheerna tanuusaani calaa jabiinihi, dhinaciisa ayay ka lushaanoo dhinacyaday timuhuna ka lushaan weeye. Saasoo tataxarakaani, saasay timuhu u lulmayaanoo tima dheer buu leeyahayoo waa kaas timihiisu halkaasay ka lushaan, timaha dheer marka falaa ba'sa. Uma intaa kadib xayati nebiya, wiilkii hadday u keentay oo meesha maraysay gabadhii nabigay salaantii salawaatullahi wasalaamu caleyh, waqaalad waxay tihi: "Yaa rasuula Allahi, lam yabqa rajulun, ma baaqi noqon rajulun walaa imra'atun, nin iyo qof dumara oo minal ansaari ka mid ah, ilaa waqad adxafaka bituxfatin, ilaa waqad adxafaka, wuxuu kugu liibaanay, waqad adxafaka bituxfatin, waa kugu liibaanay liibaan." Yani qof kasta waa kula kulmay, araggaagii, la kulankaagii, salaantaadii, soo dhowayntaadii, intaasuu ku liibaanay. Wa innii anigu bay tiri rasuulka Ilaahayow, laa ajidu maa udxifuka bihi kayra ibni haada, wax aan kuugu liibaano oo kuu hadiyeeyo oo kuugu faano oo muxuu ahayto aan uu mustaqbalkayga ku faano oo aan wiilkaan ahayn ma hayo bay tiri wiilkaan. Fakhud falyakhdimka maa shi'ta, inta aad doontid ha kuu khidmayo wiilkaygu, qabso bay tiri. Waqtaa hooyada wanaagsani, hooyada wanaagsani waa taas. Fahasha nebiyu, jawaabtii nebiga day nebigu, fahasha nebiyu lilfata saqiiri wabasha, hasha wabasha, laba kelmadood oo muxuu ahaytoy Soomaaliya weeyaanoo waxay noqonaysaa labaduba hasha wabasha. Faraxa wa aqbala calayhi biwajhin dalqin, wuxuu ku qaabilay nebigu weji aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Qofku markuu farxaddu ka barato xarako yar buu sameeya, dhaqaaq jirkiisa oo dhan baa dareemahoo kaca weeye. Hasha yacni hashhashtaada naga jaa, inaga nidhaahna inuu goortu qofku goortuu xoogaa farxaddu ay ka barato waa saasoo kale weeye. Nebigu farxad hadduu la dareemay arrintii oo farxad lilfata saqiiri wabasha wamasaxa ra'sahu biyadihi shariifa, waa sida qofku uu yeelo, ma og tahay? Nebigu wiilkiibuu madaxa gacanta kaga masixay, gacanta ayuu muxuu agtay madaxa saa uga saaray. Wamasa du'aabatahu, timihiisii dheeraana wuu taabtay, bianaamilihi nadiya, farihiisa aad iyo aad u barakaysan oo qaraxda badan weeye. Wadamahu ilaa ahlihi, nebigu is waa ka aqbalay wiilkiina ehelkiisa ayuu ku daray iyo gurigiisa iyo reerkiisa halkaasuu ku daray weeye, waana kala wareegay weeye macnaheedu. Kaana Anas ibni Maalik wuxuu ahaa ow Unays, Anas iyo Unays nebigaa odhan jiray. Anas waa magaca caadiga, Unaysna waa qofka goorta lasii qurxinaayo. Qofka dumarka ah Cuwaysha baa nebiga odhan jiray. Caaisha magaciiyo ah weeye, waa qurxin iyo soo dhoweyn iyo qalbi kasbasho. Kamaa kaanuu yunaaduunahu tadliilan, siday maaragtay ugu dhawaaqi jireen oo ugu naadin jireen tadliilan, iyaga oo maaragtay yaraynayo oo qurxinaya magaca oo saas maaragtay u sii sharfaaya. Wuxuu ahaa fi lcaashirati min cumrihi, 10 jir buu ahaa.
Yowma sacida bikhidmati nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, maalintuu nebiga khidmadiisa ku guulaysto, ku liibaanay. Wadalla wuxuu ahaaday yaciishu inuu ku noolaado fii kanafi nebiga, kanafkiisa iyo gurigiisa iyo nebiga maaragtay agtiisa weeyaan, iyo wa ricaayati nebiga ilaalintiisa, ilaa waa ilmo yaroo la ilaalina, ilaa an laxiqa nabiyu lkariima birafiiqi laclaa, ilaa nebiga uu ka dhintay wiilkii, sidaas ayuu nebiga ula joogay weeye. Fa kaanat muddatu suxbatihi waxay ahayd lahu 10 sanawaatin kaamilaatin, 10 sano oo kaamila ayuu nebiga la joogay wiilkii Anas ahaa. Nahala, nahala wuxuu ka cabay. Nahal waxaa la yidhahda ceelka inta la yimaado afka geelu intuu dhigo uu ka wabxo, wabax, wabax baa la yidhi afka Soomaaliga. Wuxuu ka wabxay fiihaa min hadyihi, nebiga hadyigiisa iyo hanuunkiisa iyo axaadiistiisa ayuu ka wabxay weeye. Maa zakaa bihi nafsahu, naftiisa waxay ku quruxowday oo ku dahirowday. Wa wacaa min xadiidihi, nebiga axaadiistiisii buu weeleeyey oo xifdiyey. Maa mala'a, iyadana wuxuu ka qaatay wax buuxiyey bihi sadrahu, xabadkiisa, xabadku wuxuu ka buuxsaday axaadiistii nebiga. Wa carafa min axwaalihi wa akhbaarihi wa asraarihi wa shamaa'ilihi, intaasoo dhanna waa aqoonsano, waa bartay, ilaa qofaa la nooshay si gaara u baranaysaaye, axwaashiisa iyo akhbaartiisa iyo asraartiisa iyo sifaadkiisa iyo siiradiisa oo dhan. Maa lam yacrifu axadun siwaahu, qof aan isaga ahayna wuxuusan ka baran buu nebiga ka bartay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waqad laqiya Anas ibni Maalik, wuxuu la kulmay min kariimi mucaamalati nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mucaamalada nebiga wanaaggeeda, maa lam yadfar bihi waladun min waalid waalidin, wuxuusan ilmuhu kala kulmin waalidkiisa ayuu nebiga kala kulmay weeye. Wadaaqa wuxuu dhadhamiyey min nabiili shamaa'ilihi, yacni nebiga siiradiisa iyo sifaadkiisa iyo taariikhdiisa wanaagsan wanaaggeeda iyo xeel dheeraanteeda ayuu dhadhamiyey weeye. Wa jaliili khasaa'ilihi, iyo khasladaha nebiga iyo sifaadka wanaagooda iyo weynaantooda weeye. Maa taqbiduhu calayhi addunya, maa taqbiduhu calayhi addunya, adduunyadu waxay tamanido. Yacni wuxuu ka bartay wiilku nebiga alay slam waxaan dee ummad kale ayan baran, adduunyaduna tamanido, aad u qiimo badan weeye. Falnatruk, aan u dayno oo uga tagno lianas alxadiida can bacdi suwari, suuradaha qaarkood, alwadaa'ati ee nuuraya ifaaya, min hadihi almucaamalati, mucaamiladan alkariimati wanaagsan, alatii laqiyaha uu kala kulmay fii rixaabi nabiyi asamxi, fii rixaabi nabiyi asamxi, nebiga calayhi salaatu wasalaam jawaadka ah ee aad iyo aad u jilicsanaya, Ilaahay uu karaameeyey. Bal sifaadkii aan wax kala kula aan wax ka dhegaysano. Fahuwa biha adraa wa calaa wasfiha aqwa, isagaa ina ka og inuu inoo sifayana, inoo ka ogo, inoo ka xogogaalsane. Bal nebiga khuluqiisii iyo habdhaqankiisii mid iyo laba ka mida aynu ka dhegaysanno Anas ibni Maalik. Qaala Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa min axsani innaasi khuluqan, ummadda bani aadamka qofka ugu dabeecad wanaagsan ayuu ahaa. Wa arxabihim sadran, xagga xabadkana ugu waasacsan ayuu ahaa wey. Waasac qofka ugu xabadka, qofna cuqdad iyo jiq buu qabaa, qofna xabadkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay fax weeye. Wa awfarihim xanaanan, xagga turidda iyo maaragtay turiddana qofka ugu turid badan ayuu ahaa weeye, oo ciriiriga aan ku gelinayn. Faqad arsalanii, waa i diray, yooman, maalin maalmaha ka mida, lixaajatin, dantiisa xaaje uu leeyahay baa nebigu ii diray. Fakharajtu, waa baxay, waqasadtu sibyaanan, waxaan u qastiyey dhallinyaro, yalcabuuna fi suuqi, suuqa ku cayaaraya ayaan dhex galay buu yidhi, lialcaba macahum, saan magacooda ula cayaaro. Dhallinyaro dhallinyaro heshay hadda xoogaa waa ku baasha, waa ku ilaaweysaa, soo maaha? Walam adhab, mana aadin, ilaa maa amaranii bihi, nebigu wuxuu ii dirayna ma aadin, dhallinyaradaasaan ku mashquulo iskala joogay. Falamaa sirtu, markaan ahaada, ilayhim, markaan muddo la joogo, wiilashii iskala joogaho kubaddii iyo waxay tahayba meeshu ku cayaarayaan, shacartu, waxaan dareemay, biinsaanin yaqifu khalfii waya'khudu thawbi thawbii, waxaan dareemay qof gadaalkayga taagan oo maradayda saa u qabtay oo samayda saa u taabtay baan dareemay buu yidhi. Isaguna meel buu haddee xabadkiisi iyo qalbigiisiiba jiraayo u jeedaa dhallinyarada. Faltafatu, waa milicsaday, masafidaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay weeyo, yabtasimu wayaquulu, waa dhool birayaa, qof caraysan oo maaragta ku dilaya oo maahae, waana dhool birayaa, waana maaragtay saasuna ii taaftay maradayda, nebigii weeye calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Unaysun, adhabta xaysu amartuka, ma aaday meeshii aan ku amray oo aan kuu diray, ma aaday? Su-aashaasuu weydiiyey. Markaas ayuu wuxuu leeyahay: fartabaktu wa qultu nacam. Yani fartabaktu waxaa weye taxayartu, waa wareeray.
Ilaa qof meel loo diray, nebiga Ilaahay dirsaday, iska cayaaray, carruur la baashaalay, waa kaa waa argagaxaya. Mase qofkii laftiisa baa kulaad nebigu waa gadaalkiisa taaganoo la hadlaayo, saa dhabarka u qabtay. Marka waa fashil, wuu fashilmay, soo ma aragtid? Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii daahibun." Qultu nacam, maya ma odhan karo, maayo hadduu aadaya waka. Marka qultu waxaan idhi: "Nacam, innii daahibun alaana yaa rasuul, haddaan aadaya, haddaan aadaya." Markaasuu dhaqaaqay, meeshii aaday weeye. Marka khuluq wanaagga iyo dabeecad wanaagga nebiga bay kutusinaysaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waaye, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Anas bin Maalik, laqad qadamtuhu 10 siniina, 10 sannadood baa nabiga la joogay, famaa qaala lishayin sanactuhu lima sanactahu, shay aan sameeyey maxaad u samaysay ima odhan, walaa lishayin taraktuhu lima taraktahu, shay aan ka tegayna maxaad uga tagtay ima odhan. Wa kaana rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebigu wuxuu ahaa idaa naadaa, markuu naadinayo Anasan, saqarahu, waa yarayn jiray, yacni Unays buu odhan jiray, taxabuban wa tadliilan, isagoo maaragtay gacalo gelinaya. Qofka dumarkaa hadda markii maal magac Caaisha la yidhahdo, Cuwaysha aad tidhaahdid, si gaara oo awal xabadkeeda aan ku jirin bay kuu jeclaanaysaa, oo gacalo badan inay xabadkaaga ku jidho bay dareemaysaa. Wahaakada saas oo kaleeto weeye. Fataaratan yunaadiihi Unays, mar wuxuu ku naadin jiray nebigu Unays, wa ukhraa yaa bunay, marna wuxuu odhan jiray yaa bunaya, wiilkaygiyo. Waa la odhan karaa weeye. Ilmo yaroo dhallinyaro ah oo yar oo khaadimka rasuulka Ilaahay aata iyo mas-uuliyadda iyo odaynimada iyo waa maaragtay nubuwada iyo risaalada iyo khayrka gurigiisuu yahay marka la eego, waa bunaya, wiilkiisii weeye. Wa kaana yuqdiqu calayhi min nasaa'ixihi wa mawaacidihi, wuxuu cabsiin jiray oo ku shubi jiray nasaa'ixdiisa iyo wacdigiisa, maa mala'a qalbahu wa malaka lubbahu, wax qalbigiisana buuxiya, xabadkiisana buuxiya wey. Waa malaka uu ku mulkiyo lubbahu, xabadkiisa iyo maaragta nuurka ku jira wey. Min dalika qowluhu lahu, waxaa ka mid ahaa hadalka nebigu odhan jiray oo ku kasbaday, waxaa ka mid ahaa: yaa bunaya, wiilkaygow, saas ugu yeeraya nabiga calayh isalaatu wasalaam, in qadarta, haddaa awoodid, an tusbixa, in waagu kuu baryo, wa tumsi, galabtuna kuu soo gasho, walaysa fii qalbika qishun liaxadin, adigoo qofna aan qish iyo ciil iyo cuqdad iyo bila u qabin, haddii waaguna kuu baryi karo, gabalkuna kuu dhici karo, fafcal. Horta kelmadda waa ku shubay, soo maaha? Dawo weeye, ma og tahay? Xabadku haddii belo iyo cuqdadii ka buuxsantay waa xabad jiran, kiniin iyo irbad iyo dawo iyo midna looma helo. Waa cajiib, Ilahay oo kaa saaran maahaan. Kelmadda kale uu odhan jiray waxay ahayd: yaa bunaya, ina dalika min sunnatii weeye, waman axyaa sunnatii faqad axabbanii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wiilkaygow, arrintaas waa sunnadaydii. Saas waa shayga ku tarbiyaynayo goortaas, shaygii meesha kuma cadda. Waman axyaa, qofka nooleeya, sunnatiina faqad axabbanii, anugu jeclaaday. Qofkii sunnadayda nooleeya anugu jeclaaday. Risaalada iyo waxyiguna saa weeyaanoo nebiga jacaylkiisa ma kugu jiraa? Haadheh, sunnadiisii uu samayn jiray iyo qaabkii u samayn jiray ku ekow. Wax kale oo hal abuura iyo wax kale iyo durbaan iyo dig iyo mac iyo waxa samayn, maxaa kaa galay waxaas? Marka suu nebigu ahaa iyo suu uu samayn jiray ku ekow, iyadii ku ekow wey. Waaya, wuxuu kaloo odhan jiray: yaa bunaya, wiilkaygow, idaa dakhalta, markaa u gashid, calaa ahlika, ehelkaaga, fasallim, salaan, yakun, waxay ahaanaysaa, barakatan calayka wa calaa ahli beytika. Labay u qaybsamaysaa: barakana adigay kugu shubmaysaayo helaaya, barakana ehelkii iyo gurigii iyo reerkii iyo dadkiibaa helaaya. Marka shay nooca ilaa waasaca iyo khayrkaas badan uu ku jiro ha yarayn e hore u soco weeyaanoo barakadaas oo dhan la imow insha Allahu tacaala. Waaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.